Halkani waa EBC News. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saaka. Taariikhdu waa 16-ka bisha Juun 2025-ka, waa maalin Isniin ah. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn dagaalka Iiraan iyo Israa'il. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada wararka degdega ah ee isdaba joogga ah ee ku saabsan dagaalkan iyo xaaladaha halka ay kala marayaan. Saaka aroornimadii hore waxa ay weerar lixaadle soo qaaday Iiraan, waxayna ku soo qaaday dalka Israa'iil magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa iyo magaalooyin kale ee dhinaca waqooyi ku yaala dalka Israa'iil. Weerarka xalay ay soo qaaday Iiraan waxa uu geystay khasaare baaxad leh, weliba gaar ahaan magaalada Talaabiib iyo Xayfa magaalada la yidhaaho, halkaasoo magaalada Xayfa ay ka baktiyeenba leyrkii ay kadib markii ay gantaalo la dhaceen xarunta enerjiga ee magaalada Xayfa ee leerka siisa. Dowladda Israa'iil ayaa weli ku mashquulsan ama ku rafaadsan sidii ay leerkaasi dib ugu soo celin lahaayeen magaalada qaybta uu ka maqan yahay, waayo warshadii leerka oo dhan ayaa waxyeelo soo gaareen gantaalada marka ay ku dhaceen. Marka wax fudud ma aha in dhaqso loo soo celiya leerkaasi. Dhinaca kale, magaalada Talaabiib ayaa iyadu khasaaro ba'an oo xoogan soo gaaray. Waxaa aada uga sheekeeyey telefishinka caanka ee loo yaqaano Fox News ayaa isagu soo tibinayay khasaarihii halkaasi ka dhacay. Sidaad videogan ku arkaysaan, wariyahaasi waxa uu ka sheekeynayaa xaaladda argagaxa ee meesha taalla, islamarkaana waxa uu ka sheekeynayaa sida loogu diiday in uu bixiyo warbixin rasmi ah oo ku saabsan dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay iyo goobtu waxa ay tahay. Sidaa daraaddeed waa uu soo koobayaa, laakiin waxa uu xaqiijiyey in meesha uu joogo ay tahay Talaabiib, santarkii magaalada bartankeedii. Islamarkaana waxa uu xaqiijiyey in ilaa toddoba dabaqyo oo isku dhegdhegan ay dhulka yaalaan, sida uu isaga halkaas idinka tusiyo kaamarada aad ku aragtaanba. Waxaa halkaa ku arkaysaan waa xaqiiqda dhabta ah ee maanta taalla Israa'iil. Marka ma la odhan karaa in ay halkaasi ku dhinteen laba qof ama hal qof, saddexna ku dhaawacmeen? Dhaawac intaa la egaad arkaysaan ee toddobada bloog isku xiga dadkii joogay, ma waxaad kula tahay adigu in ay tahay wax khasaaro yar? Waa khasaaro weyn, waxaana xaqiiqo ah in dad badan halkaasi ku dhinteen, dad badanina ku dhaawacmeen. Waxa uu sheegay in dowladdu ay u diiday in ay warbixin dheeraada bixiyaan. Noloma ogola, ayuu leeyahay. Laakiin waxa uu sheegay inuu indhihiisa ku arkay dad dhaawac ah, dadkaas oo uu sheegay inay gaarayeen ilaa 8 qof ilaa 10 qof, sida uu isagu sheegay. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa xanuunka kulul ee soo gaaray Talaabiib. Maanta waxay u eg tahay sida Gaza oo kale. Way u qaadan laayihiin in maanta Gaza sidii ay u galeen oo kale maanta ay magaaladii ay ku dhaadanayeen ee caasimadoodii ay u ekaatay. Israa'iil qudheedu weerarkeedu ma fududa. Waxa ay weerar ku qaaday meelo fara badan oo xarumo fara badan oo dowladda ay leedahay, xeryahooda iyo goobaha nuclearka oo dhinaca galbeedka iyo centraalka ee Iiraan ayay weerar xun ku qaaday, halkaasoo ayagana qudheedu ay khasaare geysteen. Dhinaca kale, Iiraan wasiirka arrimaha dibadda ayaa saaka shir jaraad qabtay, waxa uuna furtay afka, waxa uu la hadlay beesha caalamka. Wuxuu sheegay beesha caalamka iyo saaxiibada isaga iyagu ay leeyihiin. Waxa uu yidhi waa in la iska qabtaa waddankan yar ee ummadda baabi'iyey, adduunka baabi'iyey, waa ee sharciyada adduunka baabi'iyey. Maxaad uga aamusan tihiin? Hadla oo ficil sameeya, ayuu ku yidhi beesha caalamka iyo beesha ay saaxiibada yihiin. Sidoo kale waxaa hadlay madaxweynaha dalka Iiraan, mudane Pezeshkian, oo isaguna afka furtay, si kulana ula hadlay. Waxa uuna la hadlay shacabkiisa, waxa uuna ka hadlay telefishinka dalkaasi. Waxa uu yidhi waa inaanu gacmaha isqabsanaa, shacabka iyo dowladda dhammaantayo. Dadka reer Iiraan waa inay gacmaha isqabsadaan, isku duubnaadaan oo ay ka hortagaan dagaalkan si wada jir ah. Haddii kale innaga oo dhan waa ay noo dhammaanaysaa. Aynu iska ilowno waxa dhexdeenna iyo xurgufaha dhexdeenna iyo dhibaatooyinka dhexdeenna, aan midaysnaano ugana soo jeesano meel dagaalkan aynu ku jirno. Waxa kaloo uu sheegay in dagaalka Iiraan aanay bilaabin, islamarkaana dhibaatada iyagu aanay wadin ee dhibaatadu ay tahay dalka Israa'iil, dagaalkana waxa bilaabay ay tahay dalka Israa'iil. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa oo ku soo diray in Iiraan ay ka bixi doonto heshiiskii nuclearka ee loo yaqaano NPT, kaasoo ah heshiis caalamiya oo ay saxeexeen 190 dal oo adduunka ka tirsan, taasoo sheegaysa in aan waddan kale nuclear aanu samaysan karin aan ka ahayn inta hadda haysata. Iiraan waxa ay tidhi waa ay ka baxaysaa, baarlamanka ayaana hadda hawshaas ku jira. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadalkaasi yidhi. Dhinaca kale, Khubarada iyagu falanqeeya siyaasadda ee analyse gareeya ayaa waxa ay ka sheegeen in Israa'iil dhibaato weyni ay ka soo gaadhay difaaca gantaaladan, islamarkaana ay la tacaalayaan oo aanay u hayn tamar. Waayo buu yidhi, gantaaladani waxay ku socdaan boqolaal gantaalada difaaca ee loo yaqaan THAAD-ka iyo kuwa kale ee Iron Dome-ka loo yaqaano. Wuxuu yidhi marka ay rasaasta ridaan inta ay kala cabeynayaan waqtiba qaadataa buu yidhi. Markaa sidaa daraaddeed intii ay wax cabeynayeen ayaa intaasoo boqol gantaal ku dhacaan buu yidhi. Sidaa daraaddeed difaaca Israel waa mid aad iyo aad u liita. Wararka kale ayaa waxay sheegayaan in safaaradda Maraykanka ee dalka Israa'iil dhaawac soo gaaray oo damage uu soo gaaray. Safiirka oo arrintaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in safaaraddu ay bad qabto, laakiin waxa soo gaaray ay yihiin wax yaroo fudud, maadaama gantaal ay ku dhaceen goobta ay ku taallo oo dhismayaashii ku hareersnaa safaaradda oo dhime ay dumeen. Waa tahay daawadayaal, halkan kala soco wararkeena dambe.